Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta maanta sida farxadda leh halkaa noogu soo dhoweysay oo runtii wejiyadooda iyo farxad iyo qiiro waddaniya ee ka muuqatay, waxaan leeyahay soo dhoweyntiina waxay noqon doontaa mid taariikhda gasha oo weligiin la xasuusto. Aadaad ugu mahadsantihiin. Waxaa mahad celin kaloo gaar ah leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii la'aantood iyaga iyo ciidanka deegaanka aan halkaan maanta isugu imaan lahayn. Waxaa hubaal ah raggii nooga dhintay iyo kuwii nooga dhaawacmay wixii ay ku dhinteen midhahooda inaan maanta haysanno. Cadowgu magaaladan isagama bixin, waa laga faramaroojiyey. Waxaana laydinka rabaa ama waajib noo wada yaalo uu yahay magaaladii barwaaqada badnayd Galcad in nala geeyo. Masagaweyne kuma ekaan karto. Ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka waxaan ka rabnaa xafladdan teeda kale in halkaas nooloogu qabto. Masagaweyne lagama tegaayo, laakiin caasimaddeena waa xagga. Taas waxaa la rabaa marka in meel fiican lagu qorto, aan ku wada dardaaranno. Dhulkaas waa taqanin, waa dhul barwaaqo ah, waa meel biyo badan. Waxaa hubaala maanta in babaay iyo cambe iyo qara iyo miiska noo saaraa lahaayeen haddaan xagga joogno. Barwaaqada Shabaab xaq uma lahan, annaga xaq u leh, waa in nala geeyo. Taas markaa intaas uga baxo, maanta waxaan idinkugu nimid oo xildhibaanku uu nagu hogaaminayey inaan keenno u diyaargarowgii doorashada qofka iyo codka ee Soomaaliyeed. Waxaa nala socda guddigii doorashooyinka, waxaa laydiin keenay qalabkii laydinku diiwaan gelinayey. Waxaa la rabaa in laga gudbo doorasho dadban, dalka dhanna laga gudbiyo, qof allaale qofka u qalmana aan dooranno. Hadday noqoto tan deegaanka iyo tan gobolka iyo tan qaranka intaba. Caqli ma aha in lagu yidhahdo qofkaan rabana anigu kuu dooraa, waa inaan anagu dooranno qofkaan rabno. Dadka deegaanka waxaa laga rabaa qofka ay dooranayaan inay weydiiyaan: maxaad noo qabatay? Kow, ceel ma noo qoday? Biyo ma noo dhaamise abaarti? Mise xamaraad iska joogtay? Iskoolka maxaad ku darsatay la dhisaayo? Cisbitaalka MCH ka warran? Haddii weli fursadaa la haystaa. Ganacsatada iyo dadka siyaasiyiinta imaan doono waxaa laga rabaa iskoolka aan maanta soo aragnay iyo MCH ka iyo cisbitaalka inay wax ku darsadaan. Aniga ka midaan ahay, iskama reebin, waa ku darsanaa. Qof aan wax meesha ku darsan cod kuma le. Anoo laafyohan imaanaa asaal maalmahaas xoogeelo shafa shafa inta bixiyo cod halaysiya leeyahay ma jirto. Doorasho toosa markaad maqasho waa xisaabtan. Waa in qofka la dhihi karo: kow, shala maxaa qabatay? Labo, berri maxaa kuu qorshaysan? Shal wax ma qaban soo ma ahaa, baabuurkaan raac, Xamar iska aad, waxba naguma lihid. Ninkii shala wax qabtay ayaa wax nagu leh. Tan doorashada marka waa ka dardaaranay in la isdiiwaan geliyaa la rabaa. Haddaadan isdiiwaan gelin waa laguu dooraa qofka, adigu ma dooranaysid. Halka Xamar ka yimidaa laguu dooraa oo xabad kuwa qabahayn. Isdiiwaan geliya, kan baadiyaha jira ha yimaado, kan tuulada jooga ha yimaado, kan magaaladan jooga ha yimaado, meel kasta inta la isaga yimaado la isdiiwaan geliyaana laga rabaa. Waxaa maanta iyaguna nala socda oo xarigooda aan jarnay guddi ka socda aqoonsiga qaranka. Tee sare minishibia u naqiino soo ma aha? Tee sare minishibia in la qaataana laga rabaa. Qofka Soomaaliga ah waa inuu identity leeyahay, ID. Haddaadan lahayn Soomaali ma tihid. Sababta hadda degdeg ka dhigayso aan idin sharaxo. Waddankan batroola laga helay, qaxootiyaa imaanaya, Carabaa laga imaanaa, Africa laga imaanaa, adduunyada dhanaa imaanayso. Waa inaan kala garan karno ninkii Soomaaliga ahay iyo ka qaxootiga doonta ku yimid. Waa wixii annagu markaan Yurub tagnana lagu qabsaday. Qofka Soomaaliga ah laguma garto af Soomaaligu yaqaanaa iyo waa madow yahay. Luqadda waa la bartaa.
Oromada qaarkood af Soomaaliga waa kaa badiyaan. Cigow ka soo degaa iyo mareeg abtirsiimadii oo baranaa, shidaalka oo nala lahaana, jiilaalkina kaligeena joogno soo maaha. Nin doon ku yimid waxaa la siinaa soggiorno, sharci oo waddanka ku joogo. Ceylaan siinaynaa, wuxuu ku noolaado intii yaradoo nala sii jiraan siinaynaa. Barwaaqadana adeer waxaa la rabaa inuu cimaamadda inta dhiga qamiis iyo Cigaal soo xirto. Ya hadda qamiisyada Xamar qaaliya naqdeen iyo cimaamadaha iyo cigaalka yaana laga boobin. Barwaaqaa noo soo socota, ceelka intuu ka dhow yahay gadaasheenu ku aadan yahay xeebta. Haddaan Shabaab inta laga xoreyna ceelkaas lama qodi lahayn, maba la imaan lahayn, ajnebigu nooma soo dhawaa lahayn. Marka waxaana lagaga baahan yahay kow, cadowga inaan dhaqaajino; labo, inaan teesarihii dowladda qaadano oo muwaadin inaan naha aan caddayno, aqoonsi waa inaad leedahay, Soomaali aad tahay; saddex, waa inaan doorashada u diyaar garowno, kadibna aan iska ilaalino qaxootiga imaan doono. Waxaan rabaa inaan kusoo qatimo xarumaha aan soo aragnay. Runtii dareen weyn ay galay, qalbigiinu inuu fiican yaho, xoog iska soo goysa inaan dareemo, laakiin aada weli garab helnina abaabulka xagga. Haddaan tagno dadka ninka uga hooseya ilaa ninka ugu sarreeya un tegaynaa. Sawirradaan qaadnay waa fariin. Magaalada Masegaweyn iskoolka iyo dugsigaan aragnay iyo MCH ka wax ka badan ay u qalantaa. Annagoo isku duubanaana doonayna haddii Alla yidhaahdo. Qalbigeena wax badanaa ka guuxaayo, laakiin faan inay naga noqotaan diidaynaa. Xildhibaankii akhyaarta is arkaynaa. Safarkan safarka barwaaqada loo bixinaa insha Allah.